Hubkii ay sida gaarka u lahaayeen beesha Naaleeye Axmed oo ka mid ah beelaha Dhulbahante ayaa goordhow si rasmi ah loogu wareejiyey maamul goboleedka Waqooyi Bari. Tanina waxay hordhac u tahay heshiisyo dhowr ah oo ay wada gaareen beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante, kaasi oo ku aadan in dhammaan maleeshiyaadka qabaa'ilka la qarameeyo. Dadka ka faalooda arrimahan ama la socda waxay leeyihiin tani waa barbilow guul ah oo markan lagu yegleelayo sidii loo hirgelin lahaa qodobadii hore loogu heshiiyey ee ku aadanaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Waxaan kula wadaagayaa xog walba ood uga baahneyd ciidanka qabaa'ilada beesha Dhulbahante oo la qarameynayo, kuwii Warsangeli oo laftirkoodu tirakoob lagu bilaabay, ciidamada Deni oo bilaabay inay dhaqdhaqaaq ka bilaabaan magaalada Shimbiraale, iyo wararkii ugu dambeeyey ee amuurta ku saabsan. 48-dii saacee lasoo dhaafay, beelo hoosaadka Dhulbahantaha ayaa la sheegay inay wareejiyeen inta badan hubkii iyo raggii qabaa'ilka ahaa ee u dagaalamayey. 2005-tii ilaa 2025 oo gabagaba ah, waxaa la sheegay beelaha Dhulbahante inay qorteen maleeshiyaad hubaysan, kuwaasoo dhulka Sool, Sanaag, Cayn iyo Togdheer ka difaacayay maamul goboleedka Somaliland. Laakiin wixii ka dambeeyey bishii Juun ee lasoo dhaafay, maamulka Waqooyi Bari ayaa yeeshay magaca iyo sidoo kale calanka, waxaana Dhulbahantaha iyo Warsangeli ay isku raaceen in hadda wixii ka dambeeya lagu heshiiyo qodobo dhowr ah. Haddaan dib ku xasuusiyo qodobadii ugu muhiimsanaa ee lagu heshiiyey barbilowgii shirkii magaalada Laascaanood, waxa ugu waaweynaa: 1, qabaa'ilada hoose ee beelaha Dhulbahantaha iyo Warsangeligu waa in 2 bilood gudahood ay ku soo wareejiyaan dhammaan hubka, ragga, gaadiidka dagaal iyo sidoo kale wax walba oo ku aadan tasiilaadka ciidanka si loo qarameeyo maamulka Waqooyi Barana loogu biiriyo. Qodobka labaad ee muhiimka ayaa ahaa gaadiidka dagaal iyo sidoo kale xataa tasiilaadka isticmaalayaan waxay hadda wixii ka dambeeya ka mid noqonayaan maamulka Waqooyi Bari, waxaana uu noqonayaa maamulku mid yeeshay ciidamo xooggan si loo difaaco maamulka, xuduudihiisana loo soo xiro. Dhulbahantaha markaa laga hadlayo waa ay kala hub badan yihiin. Beesha Baharsame iyo beesha Naaleeye Axmed iyo weliba beesha Jaamac Siyaad ayaa la aaminsan yahay inay yihiin saddexda qabaa'il ee kaabayaasha qabiilada ka ah beesha Dhulbahante, kuwaasoo la aaminsan yahay inay haystaan hub iyo rag dagaalami kara wax badan. Beesha Naaleeye Axmed ayaa la sheegay inay maanta wareejiyeen 12 gaadiidka Cabdibilaha loo yaqaano iyo hal qori oo ka mid ah qoryaha waaweyn oo ay isticmaali jirtay beeshu sanadihii lasoo dhaafay, waxaana lagu biirin doonaa ciidanka maamulka Waqooyi Bari, waxaana ciidanku ay heli doonaan xaq iyo xuquuq u gaar ah. Oday ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Naaleeye Axmed ayaa goordhow wuxuu ii sheegay intan ay uga gol leeyihiin sidii ay u dhammaystiri lahaayeen heshiisyadii ay la gaareen ama heshiisyadii ay la gaareen beesha ay dherswadaagga yihiin ee dhul Warsangeliga. Warsangeligu shalay waxaan idinla wadaagay in sidaas oo kale aagga magaalada Yuube ay ka bilaabeen hubinta iyo sidoo kale ururinta ciidanka qabaa'ilada si maamulka Waqooyi Bari loogu biiriyo. Ciidanka markaa lagu xereeyo tuulada la yidhaahdo Tuulo Samakaab, oo ah saldhig si weyn loo qarameeyey islamarkaana tababarada lagu siiyo maleeshiyaadka, waxaa lagu kala dari doonaa ciidamada militariga maamulka Waqooyi Bari, waxayna ka mid noqon doonaan guutooyinka kala duwan sida ay wararku tilmaamayaan. Ciidankaasi kadib markii la siiyo tababar 4 bil ilaa 5 bil ah, xaq iyo xuquuqna loo qoro, waxaa la geynayaa jiidaha dagaalka si ay u difaacaan maamulka, xuduudihiisana u soo xidhaan. Beesha Naaleeye Axmed waxaa la sheegay ciidamadooda in si gaara loo geyn doono aagga magaalada Tuulo Samakaab iyo sidoo kale koonfurta magaalada Yube, halkaasoo la sheegay in bilihii lasoo dhaafayba ay ku sugnaayeen. Dhinaca kale, ciidanka Somaliland ayaa lasoo werinayaa inay dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabeen duleedka magaalada Cerigaabo. Heegan buuxa ayaa la geliyey ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan koonfurta iyo waqooyiga magaalada Cerigaabo, waxaana saacadba saacadda ka dambeysa qarka u saaran in dagaal uu ka dhex qarxo maamulada deriska ah ee Somaliland iyo Waqooyi Bari. Saraakiil aan la hadalnay si aan wax uga weydiiyo dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen Somaliland waxay ii sheegeen inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqan oo ay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah haddii Somaliland ama Puntland ay daandaansi ka bilaabaan. Magaalada Cerigaabo iyo sidoo kale magaalada Laasqoray waa laba magaalo oo ku yaala gobolka Sanaag. Waa laba magaalo oo ay tahay inay si rasmi ah gacanta ugu dhigaan maamulka Waqooyi Bari.
Laakiin aan ku xasuusiyo in Ceerigaabo ay gacanta si buuxda ugu hayaan ciidanka Somaliland oo ka xiga geeri in magaalada gacantooda ay ka baxdo. Calanka Somaliland ayaa ka babanaya bartamaha, waqooyiga, koonfurta iyo galbeedka magaalada Ceerigaabo, waxaana darafyada magaalada ku hareereysan ciidanka beesha Warsangeli, halka ciidanka Dhulbahantuhu ay joogaan 72 kilomitir jihada koonfur ee magaalada Ceerigaabo, tan oo loo arko in markaasi Dhulbahantuhu uusan qabsan karin oo keliya Warsangeli la'aan. Si loo wiiqo marka awoodda Somaliland, Warsangeliga iyo Dhulbahantuhu maadaama ay dhisteen maamul, waa in hadda wixii ka dambeeya la qaadaa tallaabooyin dhowr ah oo ay ugu weyn tahay in Ceergaabo la qabto. Somaliland way og tahay in duulaan weyn uu ku soo socdo, waana tan keentay in maanta dhaqdhaqaaq xoog leh laga bilaabay ama laga dareemo jihooyinka kala duwan ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Caasimadda labaad ee maamulkan curdunka ah ee Waqooyi Bari waa Laasqoray. Magaaladan ma jirto maamul si rasmiya ciidankiisu ay u joogaan, laakiin mararka qaar ciidanka Puntland ayaa lagu arkaa. Waa tallaabo ay tahay in beesha Warsangeli ay magaalada gacantooda ku soo celiyaan, kadibna ay u gacangeliyaan maamulka Waqooyi Bari. Khubradu waxay taagan yihiin waa in si deg deg ah magaaladan gacanta loogu soo celiyaa si loo wiiqo awoodda kooxaha halkaasi ku sugan ee doonaya in ay markaasi kala dhantaalaan maamulkan curdunka ah ee Waqooyi Bari. Dhaqdhaqaaqa hadda laga dareemayo aagga magaalada Ceerigaabo ayay dad badan u arkaan inay tahay fursaddii ugu dambeysay oo ay markaan haystaan maamulka Waqooyi Bari oo ku aadan in la weeraro magaalada Ceerigaabo, ciidanka Somalilandna laga saaro. Waxay kusoo kordhaa, saaxiib yaal, wararkeena dambe. Markana xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya tirada mooshinka wada ayaa la sheegay inay kordheen, islamarkaana la doonayo in xilka laga tuuro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa sidaasi lamida jira in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya dhowaan ay sheegeen in la wado mooshin xoogan oo ka dhana ra-iisul wasaaraha. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ayaa mar uu warbaahinta la hadlaya wuxuu sheegay in saaxiibo ka mid ah mucaaradka Soomaaliya ay ra-iisul wasaaraha quundareynayaan, islamarkaana ay doonayaan inay fashiliyaan shirka ayakatashiga iyo sidoo kale samata bixinta ee u socda xubnaha mucaaradka. Ilawareedyo waxay tilmaameen in dhowrkii saacee lasoo dhaafay la dareemay culeysyo fara badan oo ka imaanaya dhinacyada aan soo carabaabay, kuwaasoo la sheegay inay xilligan isku diyaarinayaan in ay markaan dagaal la galaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaana wararka idiin dulmarnay, daawadayaal, wixii kusoo kordha waxaan idinkugu tabin doonaa wararkeena dambe haddii Alla laga helo.